الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu majliska ugu mahad celinaynaa, rabbigeena kariimka ah ee inoo taysiiriyey inaynu kulanno oo darsiga kan iyo muxaadarada ku kulanno xilliga kan. Darsigeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay ama muxaadaraduba maa yukrahu ficluhu fi salaa, waxyaalaha ka reeban salaada gudaheeda qofka musalliga inuu kula yimaado oo salaadiisa ahlu cilmigu iyaga oo eegaya adilada ku soo aroortay ay ku dareen makruuhaat asalaa, waxyaalaha salaada gudaheeda in loola yimaado ama lagula yimaado la nacay oo la karaahiyeystay. Waxaynu ka soo hadlay muxaadaradii tan ka horeysay waxyaalaha salaada gudaheeda qofka hadduu kula yimaado buriya. Qeybtan qeybtii hore way ka yara sokaysaayo, iyadu salaadii ma burinayso, laakiin in lagula yimaadaa karaahiya ku jirta, oo qofkii salaada gudaheeda hadduu kula yimaado waxyaala aan salaada loo ogolayn oo loo karaahsaday buu la yimi wey. Waxyaalahaas baynu qeybo ka tilmaami doonaa insha Allah, way tiro badan yihiin. Waxaan qodobka koowaad ka dhigaynaa alcabathu bithawbi aw ilbadan ligayri xaaja, qofka inuu maradiisa isagoo salaada ku jira iyo jirkiisaba ku mashquulo, iska taataabto oo xaaja la-aan jirkiisa iyo dharkiisa ugu mashquulo, ama meesha uu ku tukanayo inuu tirtiro oo hadba iska hagaajisto isagoo salaada ku jira, lama ogola. Maxaa yeelay waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh xadiisu Mucayqiib ka warinaya fi saxiix kusoo arooray ana nabiya qaala fi rajul yusawi aturaaba xaythu yasjud. Nabigaa wuxuu ku yiri ama ka yiri fi shani rajul, qof meeshuu ku tukanaya ciideeda simaya. Qaala salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yihi: in kunta faacilan fawaaxida. Iska daa oo yacnaha salaada markaad ku jirtid ciidda kaa aad ku sujuudaysid ha simin. Haddiise ay tahay inay laabudo tahay, hal mar kaliya samey. In kunta faacilan fawaaxida yakfii, macnaha waa khabar mubtada khabarkiisa go-an yahay, isagoo fawaaxidatanna waa soo aroortay oo mansuub ah, oo marka uu noqonayo masdar sifadii, yacnaha famsax masxatan waaxida, oo masxadaas masdarkaas ayay markaa sifo u noqonaysaa. Labada macnoba xagga luqada way kusoo aroortay, iyadoo la gudo oo markaa khabarkeedii la qadaro ama iyadoo sifo looga dhigo masdar maxduuf ah. Kolka nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu, hadday tahay inaad masaxaysa hal mar un ciiddii aad meesha ku sujuudaysa masax. Waa la diiday. Marka sababka loo diidaya maxay tahay? Sababka loo diidaya waxay tahay sida Imaamu Nawawi raximah llah uu sheegaya, laba ciluu u tilmaamaya. Karaahiyadaas waxay ku tacalluqdaa kow, qofka kan tukanaya ee ciidda masaxaya waxaa ka muuqda cadamu tawaaduc, inuusan tawaaducayn baa ka muuqda, oo arrinka ciidda uu simayo yanfi atawaaduc, tawaaduci buu qofka inuu tawaaduco u diidaya, waa ka ciidda iska ilaalinayo. Cilada labaadoo ku cilaynaya karaahiyada Imam Nawawi waxa weeye qofkan musalliga ahi kol hadduu ciiddii iyo wixii uu yacnaa waxa weeye Uu ku tukanayay uu ku mashquulayo, waxay keenaysaa markaa qofkii musalliga ahaa inuu ka mashquulo salaadii. Labadaa qowl waxaa soo naqlinaya ee ninka la yidhaahdo Xaafid ibn Cabdilbar ayaa ku soo naqlinaya oo Tamhiidka kusoo naqlinaya. Imaamu Nawawi marka waxa uu leeyahay: ittafaqa alculamaa calaa karaahiyati almasxi. Ahlu cilmigu waxay diideen in ciida la masaxuu leeyahay, inkastoo itifaaqaasi wax la jiraan. Maxaa yeelay, sida Khataabi uu soo naqlinayo, waxa uu leeyahay: faina Malikan lam yaraa bihi ba'san. Maalik uma arkaynin in ciidda la masaxo wax ba'siya, wa kaana yafcaluhu fi salaa, salaada gudaheeduna sidaa ku yeeli jira. Marka itifaaqa Imaamu Nawawi soo naqlinayo ayuu bushinayaa Khataabi. Macnaha laba cilana Imaamu Xaafid ibn Xajar baa Fatxi kusoo naqlinayo. Wuxuu leeyahay laba cilaa loo diidaya. Wuxuu leeyahay: aladi yadharu ana cilata karaahiyati, nabigu wuxuu u diiday in ciidda la masaxo, waa almuxaafadatu cala alkhushuuc, khushuucoo la ilaalinayo darteed ayaa nebigu u diiday in qofka musalliga ciidda masaxo. Ayib, cilada labaadee loo diiday waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar waxa weeye lianlaa yukhira alcamala fi salaa, qofka xarakaadka badan inuu salaada gudaheeda uusan kula imaaninna, ciladana waa loo diiday. Xaafid ninka leeda Ibnu Cabdibar wuxuu haleeshiinayaa qofka waxaa la mid hadduu wejigiisa iyo haddii Ilaahay kuu rumay jabhadiisa ciidda uu ka tirtiro, waxay la xukun tahay qofka isagoo ciidda masaxay buu leeyahay. Marka waa in la iska ilaaliyaa salaada gudaheeda in meesha ku sujuudaysid iyo jirkaaga iyo wejigaaga waxa soo raacay inaad ku mashquulshid lama ogola. Shayga labaad ee salaada loo diiday gudaheeda in lagu sameeyo waxaa ka mid ah qofka inuu keliyaha qabsado, aliqtisaar waxaa la yidhaahdo, an yadaca almusalli yadahu calaa khaasirati, qofka tukanaya inuu keliyihiisa gacanta ku qabsado halkaa, ama mid ama labadaba ku qabsado isagoo salaada ku jira, lama ogola. Nahyi baa kusoo arooray min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn. Nuhiya, waxaa laga nahiyey, an yusaliya arajulu mukhtasira buu nabigu yiri, ayuu yihi macnaha Abu Hurayra. Waxaa lana ka nahiyey qofka musalliga ahi inuu tukado isagoo gacmaha ku haysta keliya. Sababta loo diidaya waa maxay? Marka lasoo aruuriyo ilaa afar cilay ahlu cilmigu ku sheegaan oo qofkaas musalliga uu shabahaya. Wajhu nahyi waxay culimada qaarkood ku sheegeen waxa weye waa ficlu lyahuud, qofka inuu keliyaha qabsado isagoo salaada ku jira ficil yahuudi ay leedahay wey. Wa qiila, waxaa la yidhi waa ficlu shayaatiin, qofka gacmaha keliyaha ku qabsa isagoo tukanaya waa ficilka ay shayaadiintu samayso. Qolo saddexaadna waxay yidhaahdeen wa qiila waa ficlu lmutakabiriin, dadka isweynaysiiya ee kibraa sidaa isu taaga. Ugu dambeyn qolo kale waxay leedahay fa ina alibliisa uhbida bidalik, kolkii Ibliis jannada laga soo ceyriyey qaabkii loo soo yacnaha jannada looga soo saaray baa qaab ka ahayd isagoo kaliya haysta. Afartaa cilo ahlu cilmigu u sheegaan, midkay doontaba ha noqotee, qofka inuu keliyaha qabsado isagoo salaad ku jira lama ogola. Waxaan salaada gudaheeda lagu ogolayn oo makruuh ah rafcu lbasari ila asamaa, qofka inuu indhihiisa kor ugu qaado samada isagoo salaada ku jira, khaasatan markuu weliba ducaysanayo, lama ogola. Maxaa yeelay waxaa sugan min xadiidi Abi Hurayra oo ku soo arooray Muslim iyo keyrkii, nabigeenna waxa uu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: layantahiyanna aqwaamun can rafcihim absaarahum. Walle way iska daynayaanoo way iska daynayaan dad indhahooda ay kor u qaadayaan cinda ducaa, markay ducaysanayaan, fi salaati, salaada gudaheed ay ku ducaysanayaan, korkaa indhaha u qaadayaan, way iska daynayaan oo way iska daynayaan. Yacnaha wuxuu nabigu yidhi: layantahiyanna aqwaamun can rafcihim absaarahum cinda adducaa fi الsalaa ila asamaa aw latukhtafanna absaaruhum. Way iska daynayaan oo way iska daynayaan dad Indhahooda ay kor u qaadayaan kolkay salaada gudaheeda ku jiraan, iyagoo ducaysanaya, salaada gudaheeda ku ducaysanaya, inay indhaha kor u qaadaan way iska daynayaan, ama indhahoodii baa la dafi oo indhihii baa laga qaadaya. Walidalika Imaamu Nawawi yihahdaa fiihi, xadiiska waxaa ku sugnaaday annahyu alaakid walwaciid shadiid, nahyi la akiday iyo waciid shadiid ah ayaa fi dalika ku soo arooray buu leeyahay. Walidalika Imaamu Nawawi wuxuu yihahdaa ficilkaa salaada gudaheeda rafcu lbasar ila asamaa ijmaac bay ahlucilmiga qaarkood soo noqliyaan. Wuxuu waqad nuqila alijmaac yacnaha can nahyi fi dalika, in indhaha kor loo qaado ijmaac baa ka soo arooray ahlicilmiga. Ijmaacana Xaafid Ibn Xajar baa soo naqliyo oo Khaaabi yacnaha Ibnu Bataal qowlu leeyahay ayaa Ibnu Bataal wuxuu yihahdaa waajmacuu calaa karaahiyati rafci lbasar yacnaha fi salaa. Ahlucilmigu waxay ijmaac ku yihiin in la nacay in basarka kor loogu qaado salaada gudaheeda, weliba marka la ducaysanayo. Ijmaac weeye ayuu leeyahay. Yacnaha waxa weye Khaaabi qowlkaasu soo naqlinaya. Kolkaasu wuxuu raaciyey haddii ay ijmaac tahay sida Imaam Nawowina uu soo naqlinayo, Imaamu Khataabina uu sheegayo in salaada gudaheeda adoo ducaysanaya indhahaad kor u qaadid, ka waran khaarijka salaada? Ibnu Bataal wuxuu leeyahay wakhtalafuu fiihi khaarija salaah fi ducaa. Qofka laakiin salaada banaankeeda marka uu joogo hadduu ducaysanaya inuu indhaha kor u qaado, ahlu cilmigu way isku khilaafeen. Shurayx iyo Taa'ifa waxay ku tageen inuu mamnuuc yahay, laakiin wa ajaasahu ljamhuur, jamhuur ahlucilmigu way banaynayaan in qofka marka uu banaanka salaada jooga hadduu ducaysanayo indhihiisa kor u qaado way banaynayaan. Maxay ku cilaynayaan? Wuxuu leeyahay Ibnu Bataal liana asamaa waa qiblatu dacwa kama ana alkacbata qiblatu salaa. Waxa uu leeyahay maxaa yeelay samadu waa meesha qiblada u loola jeesanayo marka Alla la baryayo, sida ay qiblada ama Kacbadu u tahay qibladii salaada. Ya daliil miyuu u haystaa warka uu naqlinayo ee Ibnu Bataal? Ibnu Baas raximah llahu oo qowlkaa bushinaya wuxuu leeyahay looma hayo in samadu u tahay qiblo ducada, wax Qur'aan iyo sunno ah ama daliila looma hayo oo nebiga ka sugan, loomana hayo salafkii wax ka sugan inay samadu qiblo u tahay ducada. Mar haddaan labadaa loo haynin, waxaa kaleetoo loo hayn, waxaa kaloo la hayaa oo sugan buu yidhi nebigu markuu Alla baryayo inuu qiblada iyo Kacbada la beegsan jiray ee uu samada uusan la aadi jirin. Wuxuu kaloo ku bushinaya Imaamu Nawawi, waxaan leeyahay Imaam Sheekh Ibnu Baas raximahullah, wuxuu leeyahay qofka qiblo waxaa la yidhahdaa wax isaga ku beegan, ama wix isaga ka sarreeyo indhaha kor ugu qaadayo qiblo lama yidhaahdo. Saddexdaa cilaba wuxuu ku bushinayaa inay samada u ahayn qibla, yacnaha qibladii ducada lala beegsanayay, asalka ay tahay Kacbada iyo qiblada muslimiinta. Kolka marka warka laisku soo koobo, in aragga kor loo qaada marka la ducaysanayo salaada gudaheeda ma banaana, ama khaarijkeeda way banaanta sida jamhuurtu ay banaynayaan. Ayib, waxyaalaha aan ku banaanayn afcaasha salaada gudaheeda waxa oo dadka muslimiinta la raba inay iska ilaaliyaan waxaa ka mid ah in qofkii shay mashquuliya oo khushuuca ka qaada uu ku tukado, sida xadiiskii Caaisha nebi ka warinaysay ee khamiiska uu ku tukaday. Xadiiskii Caaisha ee saxiixeynka iyo keyrkiiba ku soo arooray ana nabiya sallaa fii khamiisatin laha aclaam, nebigu wuxuu ku tukaday maro murabac ah oo go- ah oo calaamado leh. Kolkii nebigu salaada galay ayuu ku mashquulay calaamadihii, markaasuu yihi shaqalatnii aclaamu haadi, waxaa i mashquuliyey go-aan calaamaadka ku yaala ee idhabuu biha ilaa Abi Jahm, u geeyo oo wa atuunii biambijaniya. Ambijaniyada waxa weeye waa kisaa yana waxa weye khaliid ah oo adag oon calaamado lahayn, go-aa adag iga soo qaada kana u geeyu yiri. Wax alla wixii salaada kaa mashquulinaya lama ogola. Marka Waxyaalaha salaada lagu diida waxaa ka mid ah aliltifaat ligayri xaaja, qofka inuu daymood ku sameeyo salaada gudaheeda oo wax qooqooraansado isagoon xaajo limaslaxati salaa arrinkaa u samaynaynin, lama ogola. Walidaalika waxaa sugan nabigeena Caaisha weydiisay xadiiska, wuxuuna kusoo arooray Bukhaari iyo keyrkii. Waxay tihi: sa'altu rasuul, rasuulka Allah waxaan weydiiyey can ililtifaati fi salaa, eegmada iyo yacnaha eeg eegista salaada gudaheeda iyo daymoodkaan weydiiyey nabiga. Kolkaasuu nabigan yihi, xadiiska Cabdillahi bn Cabaas baa warinaya, Caaishana nabiga weydiinaysa radia allahu canha. Kolkaa ayaa nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: huwa iltifaatkaasu ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd, waa xadid. Ikhtilaaska waxaa la yihahdaa akhdu shay bisurca, shay oo degdeg lagu dafo oo lagu qaataa la yihahdaa. Kolka waxa weeye waa ikhtilaas, waa xadid yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd buy, waa xadid uu ka xadaayo qofka musalligaa salaadiisa, shaydaanka uu ka xadayo, shaydaankiiba uu xadaya macnaha. Sidaa darteed lama ogola in qofka uu eeg eego, yacnaa waxa weeye iltifaat iyo damooyin badan, inuu wixii qibladii yacnaa meesha ku sujuudaya ka baxsan inuu eego lama ogola. Meelo gaaray kusoo aroortay nabiga oo nin hawl u diray oo markaa qiblada yacna waxa weye sidaa u eegayo, sii eegaya, iyo xadiiskii Jaabir ee saxaabadii nabiga la tukanaysay markuu nabigu xanuunsanaa, nabigu markuu ishaaray, ishtakaa rasuulullahi, nabigaa xanuunsaday oo sheegtay, fasallaynaa waraa'ah, xadiis Jaabir wey. Markaasaan gadaashii ku tukanay, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya. Kolkaasuu Jaabir yidhi: faltafata ilayna, nabigaa markaana soo eegay annagoo saxaabadii ah, fa ra'aanaa qiyaam, inaan taagtaaganahay wuuna arkay, isaguna waa fadhiyaa. Kolkaasuu fa ashaara ilayna, nabigu marka waa noo ishaaray, faqacadna, waa fadhiisa. Marka waxaa ku jira faltafata ilayna. Marka ahlucilmigu iltifaatka lama ogola. Sababta loo diidaya maxay ahlucilmigu ku sheegeen? Waxay ahlucilmigu ku sheegeen oo leeyihiin xikmatu tanfiiri canhu, laysaga tanfiirinaya waxa weeye maa fiihi min tanqiisi alkhushuuc, khushuucda qofka musalliga baa ku yacnaha nusqaamaysa, waa mid iltifaatka. Labo, cilada saddexaad waxa weeye baa la yidhi alicraadu can illaah, qofkii markuu iltifaat sameeyo Ilahay buu ka jeesanaya, ila Allah tabaaraka wa tacaala qiblada xaggeeda qofka musalliga buu yacna waxa weeye ka xiga, sida xadiiskii uu tilmaami doono, fa in Allaha yacnaha qibala wajhi, aan ku gaari doono marka aynu ka hadli doono busaaqa iyo candhuufta salaada gudaheeda isku banaanayn, xadiiskaasaan ugu tegi doonaa. Marka alicraad can illaah, Allah tabaaraka wa tacaala ayuu ka jeesanayaa qofkii oo qibladii ka xigay. Cilada saddexaad ahlucilmigu u sheegaya waxa weeye cadamu tasmiim calaa mukhaalafati waswasati shaytaan, qofkan tukanaya eeg eegmada ku jiraayo, shaydaankan waswaasinaya ka mashquulinaya salaada, yacnaha inuu ka hortagana wuu ka yacnaha waxa weeye go-aan kuma uusan qaadan oo nin yacnaha iska celinaya shaydaankii maan. Saddexdaa cilaba waa loo diidaya marka. Laakiin miyay salaaddii ka buraysaa? Waxba salaaddii ma yeelayso iltifaatkaas, bishardi hadduu iltifaatkaasu gaaray ilaa xaddi istidbaari alqibla, hadduusan gaarin maa lam yabluq ilaa xaddi istidbaari alqibla, qofka hadduusan qibladii ka wada jeesan, leexle yacnaha waxa weye eegmadaas iyo uu salaada gudaheeda wax ku eegayo, marba hadduusan qibladii ka jeesan salaaddii waxba yeeli mayso. Waxyaalaha salaada lagu nahiyey waxaa kaleetoo ka mid a, walaalayaal, oo mamnuuca ka ah in qofku sadli iyo yacnaha taqdiyat lfam, inuu qofku afkana xirto, maradiisana inuu sii daayo, ya labadaa lama ogola. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa diiday. Xadiis baa nabigeena wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Abu Hurayra, ana rasuulka alle nahaa can isadli, wuxuu diiday sadliga iyo wa an yuqatiya arajulu faah, inuu qofku afkiisa awdo markuu tukanayo oo afkiisii daboolo, labada lama ogola. Sadliga maxaa la yihahdaa? Runtii macaani tiro badan bay ahlucilmigu ka sheegaan oo insha Allah ilaa afar ilaa shan macnaana ka sheegaynaa.
Macnaha ugu horeeya waa macnaha yacnaha Cawn Macbuudka uu kusoo naqlinayo, waa qowl uu leeyahay Khataabi. Qowlka Khataabi waxa weeye, waxaa sadliga la yidhaahdaa irsaalu thawb, maradoo la sii daayo, xataa yusiiba alard, ilaa dhulka maradu asiibto. Qofka khamiiskiisa hadduu sii daayo ilaa uu dhulka taabto, kaasaa la yihahdaa sadl. Qowl waa qowlka. Qowllo waa qowlka xaafid macnaha uu kusoo naqlinayo Naylka Shawkani, Abu Cubayda fii qariibihina, fii qariibi xadiis, qowlkaas uu u naqlinayo qariibkiisa Abu Cubayda kusoo naqlinayo. Wuxuu ku sheegayaa sadliga waxaa la yihahdaa waa kii hore irsaalu thawb ahaa, kan waxa weeye isbaalu rajuli thawba, qofka inuu maradiisa sii daayo, qofkii maradiisa inuu sii daayo min gayri an yaduma jaanibayhi bayna yaday, isagoo labada dhinac ee khamiiska ama maradu ku tukanaya intuu soo qabto labada dhinac xagga hore isugu keenin, sii daynta uu qofku sii daayo min gayri an yaduma jaanibayhi bayna yaday, kaasaa sadli la yihahdaa buu leeyahy. Ha fa in dama, hadduu maradii isu keeno markuu tukanayo, falaysa bisadlin buu leeyahy. Qowlkana waa qowlka saddexaad ee yacnaha ahlucilmigu ay ka sheegaan. Laba qowla saaxibu nihaaya Ibnu Athiir baa qariibka ku sheega. Labada qowl mid waxa weeye qofka inuu marada halkaa intuu ku xirto, dabeedna gacmihiisa hoosta ka geliyo, dabeedna sidaa ku rukuuco, ku sujuuda, an yaltaxifa, wa huwa an yaltaxifa oo wayudkhila yadayhi min dakhil oo fayarkaca wayasjuda wahuwa kadalik. Noocaas sadli baa la yihahdaa. Nooca labaadna waxa weeye oo Ibnu Athiirka kusoo naqlinayo saaxibu nihaaya waxa weeye an yadaca wasad alisaar, go-a ama macawista shaygu marka ama khamiiskaba wuxuu doono markaa ha noqdee, wasadkiisa, an yadaca wasad alisaar calaa ra'si, qofka madaxiisa inuu saaro marada weyn ee uu wato ama hogsintida ama yani waxa wey madaxiisa inuu dhex saaro, dusha ka saaro, oo wayursila tarafayhi can yamiinihi wa can shimaalih, oo maradii labadeedii faraq xagga midig iyo xagga bidix iska mariyo, laakiin min gayri an yajcalahumaa calaa katifay, isagoo labadii daraf waxba garabka ka saarin, sida hadda cimaamadaha ay wadaadada u qaateen oo kaleeto. Masalan intii madaxa saa loo saaro sidaa loo sii daayo adoon garbaha waxba saarin, kaana sadli baa la yihahdaa. Calaa ayi xaal, macnaha doontid ku macneeye, macnahaasoo dhan hadduu keenayo sadliga waa keenayaaye, in salaada gudaheeda marada lagu sii daayo iyadoon lasoo aruurin sadli baa la yihahda, lama ogola. Sidoo kale salaada in afka lagu awtana lama ogola. Waxyaalaha salaada ku mamnuuca waxaa ka mid ah qofka inuu salaada gudaheeda ku hamaansado, waa waxyaalaha makruuha bay ka mid tahay. Walidalika nabigeena wuxuu leyay salawaatu llahi wasalam, xadiis saxiixa ah: atathaa'ubu fi salaati min ashaytaan, salaada gudaheedoo lagu hamaansadaa shaydaan bay ka ahaatay. Ee faidaa tathaa'aba axadukum falyakdi ma stataac, ee qofkiin haddii uu awoodo inuu ka hortago tathaa'umka, yacnaha hamaansigaa, oo celiyo, ha ku dadaalo, nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Yacnaha shaydaanka ayaa qofka ka yacnaha inuu hamaansado keenaye, ha ka hortago, afka ha xiro leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha salaadan ku habbooneyn waxaa ka mid ah gudaheeda, walaalayaal, yacni musaabaqatu limaam, in imaamkii qofka ma'muumka uu ka hormaro, sida xadiiska Abu Hureyra nabigeena kusugan saxiix kusoo arooray. Mamnuuc wey, lama ogola. Nabigu wuxuu yihi: amaa yakhshaa axadukum, qofkiin miyuusan ka baqaynin, idaa rafaca ra'sahu qabla alimaam, haddii uu madaxiisa soo qaado imaamka hortii, an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaar, inuu alla madaxiisii u bedelo madax ximaar, aw yajcala allahu suuratahu suurata ximaar, ama Ilaahay muuqaalkiisii suuradiisa suurata ximaar uu ka dhigo. Wa fi riwaaya yacnaha an yuxawil allahu, alla inuu udooriy, waa isku xukun, lama ogola marka. Walidalika Imaam Nawawi yihahda raximah llah, xadiiska waxaa ku soo arooray yacnaha waciid aad iyo aad u daran baa ku soo arooray buu leeyahay. Waciid aad iyo aad u daran ayaa ku soo arooray Oo la iska nahyinayo in yacnaha imaamka laga soo qaado ka hor, hortii lasoo qaado lama ogola. Xaafid ibn Xajarna wuxuu leeyahay sababka loo diidan yahayna waxay tahay oo xadiiska ka muuqda, yaqtadii daahiru xadiis yaqtadii taxriima albasar, waxuu keenaya xadiiska daahirkiisu inay xaaraam tahay basarka qabla alimaam, likownihi yatawacadu aw yutawacadu calayhi bilmaski wa huwa ashad alcuqubaat, maadaama loogu goodiyo qofka imaamka hortii madaxa soo qaadaya oo kasoo horkacaya imaamka, ama rukuuc ha noqoto ama sujuud ha noqoto, imaamka kasoo horkacaya, maadaama maskhi oo ashad alcuquubaat yani waxa weeye oo ah, waxay arrintaas keenaysaa xaaraamnimay keenaysaa buu leeyahay Xaafid ibn Xajar raximah llah. Markaasuu leeyahay wabidalika jazama Nawawi fi sharxi lmuhadab, sidaas inay xaaraam tahay baana uu jasmiyey oo go-aamiyey sharx lmuhadab markuu sharxayay Imam Nawawi raximah llah. Laakiin haddii qofkii uu salaadii isagoo ku jira oo imaam la tukana madaxii uu soo qaado, salaadiisi ma buraysaa? Maya. Markaasuu imaam Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay wamaca alqowli bاtaxriim faljamhuuru ana faacilahu ya'tham wa tujziu salaata. Maca alqowlka taxriimka iyadoo lala qabo, haddana jamhuurtu waxay qabaan salaadiisii qofka sidaa ku sameeya inuu dambaabaya, lakiin salaadiisu ay noqonayso mid ka gudaysa. Walidalika Imaamu Nawawi raximah yihahdaa yani nahyigaasu fiihi litanziih, tanziih buu ku sugan yahay. Low sallaa kadalika ha faqad asaaa wasaxat salaatu buu yahay Imaamu Nawawi raximah llah. Hadduu sidaa ku tukado qofkii wuu xumeeyey, si xun buu u tukaday, laakiin salaadiisii waa ansaxaysaa buu leeyahay. Marka lama ogola in imaamka adaa la tukanaya inaad kasoo horkacdid oo madaxa kasoo horqaadid, lama ogola. Waxyaalaha salaada ku reeban waxaa ka mid ah sida Umuna Caaisha ay xadiiska Muslim kusoo aray keyrkii ay ka warinayso, in salaadii oo taagan iyo cunto iswaafaqay ama adiga oo saxaro iyo kaadi kusoo riixayaan inaad salaadii gashid lama ogola. Walidalika nabigeena Umuna Caaisha ka warinaysa nabigeena inuu yihi: laa salaata bixadrati aطacaam walaa wahuwa yudaafichu lakhbathaan. Salaad yacnaha ma jirto qofka isagoo cunto ay xaadir u tahay ama isagoo ay soo riixriixayaan labadii akhbathaanka, waa saxaradii iyo kaadidii. Marba haddii qofku yacnaha raqbo iyo cuntada raqbo u hayo, inuu markuu salaadii galo raashinka ka fikiraa la diidan yahay oo khushuuci ka xumaado. Marka inuu cuntadii cuno kadibna salaadii uu galo isagoo buuxo oo xaaqin ah oo lasoo riixayo oo saxaro iyo kaadi dareemayana, waxa weye inuu ku galo, laakiin salaaddii ma ansaxaysa? Salaaddii waa ansaxaysa, laakiin makruuh weeye oo qof yacnaha ficil salaada gudaha lagu nacay la yimi wey. Waxyaalaha salaada ka mamnuuca ah way tiro badan yihiin oo qofka musalliga la rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah qofka in uu markuu tukanayo sida oo uu rukuucayo inuu gacmaha yacnaha labadaas dhudhun dhulka dhigto, sida xadiiskii Anas fi saxiixayn ku soo arooray, nabigeena uu ka soo war nabigeena uu yihi: ictadiluu fi sujuud, war sujuudda yacnaha ku xasila oo yacnaha dhabarka ku toosiya, oo waxa weye salaadii marka aad sujuudaysaan, yacna waxa weeye sujuud axkaam gaar ay leedahay oo gacmihii in laga fogeeye caloosha, in kor loo qaado, yacna waxa weeye muxuu ahaa farihin qiblada lagu beego, in yacnaha lagu xasilo, axkaam badan bay leedahay. Marka ictadiluu fi sujuud walaa yabsud axadukum diraacayh inbisaat alkalbi buu nabigu yiri. Qofkiin marka uu sujuudayo yuusan labadiisa dhudhun fidin sida eygu u fidiyo marka uu fadhiisanayo, lama ogola. Sababta loo diidaya waa maxay? Sababta loo diidaya waxa weeye tashbiiha sida eyga waxaa la mid ah sida markuu qofku rukuucay ama sujuudaya, sida yana tukaha biyaha u cabo oo kaleeto, in qubqub uu salaaddii ka siiyo oo saa ama sujuuddii ama rukuucdii uu boobsiiyo, cadama tumaaniina uu la yimaado, kulli waxaasoo dhan lama ogola. Kolka salaadii waa in lagu xasilaa oo sujuuddii lagu xasilaa oo marka yacnaa kayfiyadii sujuudda la hagaajiyaa.
Oo labada diraac kor loo qaadaa oo dhulka yacnaha aan la fidin lama ogola. Marka waa afcaasha makruuha ee salaada lagu nacay gudaheeda wey. Waxyaalaha salaada gudaheeda aan ku banaanayn waxaa ka mid ah in qofku markuu salaada gudaheeda ku jiro inuu timihiisa gadaal u xiro ama uu celiyo ama dharkiisa uu celiyo oo diido inay la sujuudaan, lama ogola. Sida xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee qeybna saxiinka iyo keyrkiiba kusoo arooray ee nabigeena uu yidhi: "Umirtu an asjuda calaa sabcatin wa fira calaa sabcatu acdum." Waxaa lay faray toddoba xubnood inaan ka sujuudo, laa akufu shacran walaa thawba. Waxaana yacna waxa weeye inaanan celin timo iyo maro. Maxaa laga wadaa timaha celintooda iyo marada? Waxaa laga wadaa in intii timihii la sooho oo sida haweenka oo kaleeto in timihii markaa gadaal loo xiro, sida qofka isagoo gacmaha ka xiran oo kaleeto, ama in laysu geeyo qofku timihiisi uu celiyo oo meel isu dumo ayaa laga wadaa. Sababta loo diidayin, Xaafid Ibn Xajar waxa uu yidhi xikmadda loo diidan yahay waxay tahay qofka annahu idaa rafaca thawbahu iyo wa shacrahu can mubaasharati alard ashbaha almutakabir. Qofkii maadaamuu dharkiisii, khamiiskii iyo wuxuu ku sujuudaya u diidaya aruurinayo oo soo aruurinayo, isu soo qabanayo, iyo timihiisii ou celinayo inay dhulka soo gaaraan. Waxa la rabaa timaha inay kula sujuudaan oo adiga yani markaa yana sujuuda timahaagi inay iska soo dhacaan dhibaato male, kula sujuudaan. Khamiiskii iyo maradii inay dhulka taabtaan baa la rabaa. Kolka aruuriska aad aruurinaysid waxay keenaysaa, wuli Xaafid ibn Xajar raximahullah, yacnaha qof mutakabir ah oo dhulka u diidan timihiisii iyo dharkiisii ayuu shabahaya. Tashbiihaasaa la diidayaa buu leeyahay. Ya tashbiihaasaa la diidaya, macquusu shacri lama ogola. Halkaa marka wuxuu nahyigaanu ku tacalluqaa ragga wey. Ama haweenka iyagu timahooda waa inay xiraan, oo xataa hadday timahooda soohaan, xataa xilliga janaabada ay qabaan ama xaydka qabaan inay furfuraan, maadaama biyuhu ay madaxooda ay gaarayaan, oo biyaha hadduu madaxa qofku ku shuba madaxa ay taabanayaan. Yani istixbaab wey inay haweentu timaheeda furto markay janaabada iyo ka qubaysanayso iyo xaydka, iyo inay timaheedii soohnaa ama timaheedii dabnaa inay furtaa waajib ma ah, sida xadiiskii Umu Salam iyo Caaisha, labada xadiis marka laysu geeyo ee xukunku masalada uu soo baxayo. Ayib, laakiin nahyigan wuxuu ku tacalluqaa raggu ku tacalluqaa. Raggu inaysan timahooda celin ama dharkooda celin lama ogola arrinka. Waxyaalaha la nahiyey ka mid tahay oo salaada gudaheeda in lagula yimaado mamnuuca ka abay ka mid tahay. Waxyaalaha salaada ka mamnuuca way tiro badan yihiin ee makruuha ah. Waxaa ka mid ah in qofku marka uu sujuudayo jilbihiisa uu hormariyo halkuu gacmaha ka hormarin lahaa. Maxaa yeeley nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yihi min xadiisi Abu Hurayra salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, waxa uu yihi qofka marka uu tukanayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Khad baa ku jiraan filaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam shiikow, su-aal baan raba inaan ku weydiiyo.
Nacam, soo dhawo walaal. Su-aashaada maxay tahay?
Shiikow, su-aasheedu waxay tahay laba nin ayaan la socdaa. Marka labadii nin labadiiba guur bay iisoo bandhigteen. Mid waan ka aqbalay, midna kama aqbalin. Ciladoodana waxay tahay mid kamida ballanta ayuu ku fiican yahay, gacantiisana way furan tahay, waana qof wanaagsan, laakiin xagga salaada kuma fiicno. Midka kaleetana ballantiisa xoogaa si fiican uma fiicno, mana been badno, waa gacan adag yahay, laakiin salaadiisa iyo maasha Allah xagga diinta uu ku wanaagsan yahay. Midkaas ayaan marka guurkii la gaaray. Kan kaleetana isagoo iisoo bandhigta ayaanan uga jawaabin, laakiin weli waxbana uma sheegin inaan qof kalena ballan ka qaado. Hadda uun isguursan rabna mar dhowna uma sheegin oo weli waa la socdaa. Marka inaan waxaan rabay inaan u sheego, laakiin waan ka walaacsanahay oo waxaan isdhahayaa ama si xun u arkaayo, yacni aan ka cabsanaya taas khiyaano miyaa igu tahay anaan u sheegin qof kalena ballan ka qaada inaan guursanayo?
Nacam, baarak Allah fiik. Awalan, su-aashaasi asal ahaan Guurku iyo haweentu markay guursanayso ama ninku uu guursanayo aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa waxa weeye, qofka haddii ninka ragga iyo haween uu doonayo ama haweenta la rabo in loo guuriyo, ninkuna in uu gabadha ehelkeedii ka doonto oo markaa qof gabadhii soo doontay oo lagu ogyahay oo la siiyey ama loo diiday uu noqdo. Inta uusan gabadha doonana waxa u bannaan haddii gabadhaa waxa guur ku bixiya inuu iska eego oo uu wixii inuu guursado ku bixin lahaana, sida nabigu saxaabo badan uu yihi soo eeg hebla ma iska eegtay, qaar yacnaha qaarkood ku yiri, qaarna nabigu yihi ha iska eego. Caamka xadiiska caamka kusoo arooray inuu iska eegaa la doonaya. Kadib markaa labada qofi sidaa ay guurkii loogu nidaamiyo, waaligii gabadha iyo ninkii guurkoodii sidaa si wanaagsan u noqdo. Sababta saa loo leeyahana waxay tahay weliga wuxuu ka eegayaa gabadha tan hadda gabadha su-aalahay hadda halka kusoo bandhigtay oo ah qofkaanu ahludiin miyaa, qof ballanta ilaalinaya ma yahay, qof wanaagsan. Gabadhu kuma filla keligeede, weligaa la ilaalinaya. Walidalika Rabbi leeyahay waankixu alayaama minkum wالصaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlih. Kolka weliga u guuri baa laleeyahay haweenta aan ragga lahayn ama rag aan zawjka lahayn ama ragga aan haweenka lahayn u guuriyaa laleeyahay. Marka iyadii gabadhii iyo zawjkiiba marka waxay eegayaan ninkan yimi tilmaamaa laga eego shareecadu tilmaantay, oo nebigu wuxuu yihi xadiis saxiixa: idaa jaaa man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, wa fii riwaaya faankixuuh. Hadduu idin yimaado nin diin iyo akhlaaq la u guuriya. Xadiiskii haweenka ka hadlayana afar tilmaamood baa nabigu sheegay, midna gaar buu u xusay oo ragga ugu sheegay: tunkaxu lmar'atu liarbac, limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak. Guurso midda diinta u saaxiib kale buu nabigu yidhi, gacantaadu bowrowde. Kolka ninkana waxaa laga eegayaa akhlaaqda iyo diinta, gabadhana waxaa laga eegayaa akhlaaqda iyo diinta iyo qoyskeeda iyo biidni illah. Marka waxaan leenahay gabadha walaasheena, ninka diintana doora, laakiin weligaaga ha kula ogaado ee haddii Ilaahay ku idmo qofka aad guurka ka rabtid, adigu hawla gaar noqon tirada badan iyo sheekaansiga tirada badan ee dhowrka ninana iska yareeya, hal qof ku gaabso, tilmaamaha qaado insha Allah. Khadka ku xiga biidni llah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Calaykum asalaam Sheekh, waxaan doonaya inaad maxaan ku weydiiyo su-aal dahabka ku saabsan.
Nacam.
Marka 300 gram dahabka maxaa ka baxaya, sheekh? Su-aal labaadna waan ku weydiinayaa oo kale, waxaan doonayay inaan xashka haddii Ilaahay u qoro inaan tago. Marka maxaan kula xaajiguna ima raaci karo, ina yar baa iga xanuunsanaysa, marka group ma raaci karaa, sheekh? Labadaas su-aalood baan doonaya haddii Ilaahay naftayda.
Bismillah. Masalada hore ee dahabka ah, dahabka shuruuddiisa, qofka haddii uu yahay qofkaasi dahabkaasi ha noqdo dahab xulli ah oo haweentu ay xirato ku xaraqooto, ama dahab ay ku qofku ka ganacsado ha noqdo. Dahabku wuxuu ka mid yahay shanta nooc ee ku soo aroortay sakada in laga bixiyo: dahabka iyo fidada, curuudu tijaara iyo ahmaantii weye dahabka iyo fidadu, iyo nimcooleyda geel iyo arig iyo lo-dii, iyo waxaa dhulka ka soo baxa, iyo curuudu tijaara iyo rakaa-ista oo gadaal ka soo raacda. Intaaba saka ku waajibta. Qaarkoodna xawl baa loo shardiyaa, qaarkoodna xawl looma shardiyo. Shuruudda kalena way ka suman yihiin, qaarna shuruud bay la dheer yihiin. Marka haweenta dahabka gacanteeda uu ku jiro xulliga xawl ka soo wareegay sanadkii, nisaabka dahabkuna waa 20 mithqaal oo u dhiganta 85 garaam markuu dahabku gaaro.
Gabadhaasi xawl markuu sanadkii ka soo wareego, idaa kaanat waatuha idaa kaanat laka 20 dinaara oo waxaala calayha alxawl, ha yacnaha waxa weeye xadiiskii dheeraa ee dahabkii ka sheekeynaya labada fidada iyo dahabka. Marka 20 hadduu gaaro, xawl ka soo wareego, waxaa laga rabaa rubcul cushur gabadhu inay ka bixiso. Dahabkii bay qiimeynaysa, dahabka inta uu dahabkeeda cabirkiisu waa 85 gram hadduu gaaro, intaa nisaabka hadduu gaaro iyo wixii kasii badanba dahabku sanadna uu kasoo wareegay, dahabkii saka ku waajibayso. Maxaa laga bixinaya? Rubcu lcushur. Dahabkaasi garaamka qiimaha intuu joogay, 85-ta garaam baad isku dhufanaysaa, ama halkii garaam intuu joogay 300 oo garaam intuu ka jooga maanta ayaad isku dhufanaysaa, 40 baad u qaybinaysaa, rubculcushur buu noqonaya. Markaa rubculcushurkii waa labiyo bar weeye. Sida ugu fududna waxa weeye inta dahabkaasu jooga garaamkii 300 ee garaam intuu garaam suuqa ka jooga xaaliyan ayaad waxaad ku dhufanaysaa 85 garaam markuu nisaabkii gaaray, inta 85 garaam saka ku waajibaysa, inta kasoo hadhana isagana intuu cabirkiisu yahay bay sakada ku noqonaysaa. Marka kulamaa 85 uu gaaro, 85 garaam uu gaaro, sakada waa ku waajibay. Marka sidaa ku soco, inta ugu dambay 85 garaam ka hooseysana inta uu la eg yahay baa sakada looga bixinayaa, rubcul cushur baa laga bixinaya. Qiimaha garaamka iyo waxaa la isku dhufanayaa dahabka inta garaam uu yahay, lacagta kuusoo baxda 40 loo qaybin doonaa, inta kasoo baxda rubcul cushur baa la yihahda. Marka taas waa mid wey. Su-aasha labaad ee ah xajka oo gabadhaas ay rabto inay aado, maadaama zawjkayga uusan kaxaynayn, ma raaci kara majmuuca? Waa masale ahlucilmiga isku khilaafsan yihiin. Culummada qaybkoodna istitaacada waxay ku daraan shuruuda istitaacada haweentu inay maxram wadato, waa madhabka Imaamu Axmed iyo keyrkii ay tageen. Qaarkoodna waxay leeyihiin sida Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba, haweentu hadday dad hiqaa la socoto ama ay la socoto haween iyo dad lagu kalsoon yahay, qof weynna ay tahay, xajkan uu yahay xajkeedii koowaad ee faradka ahaa, way raaci kartaa, way la soo xajin kartaa. Masalada saas ahlucilmiga isku khilaafsan, labaduna adilay haystaan. Marka waxaan leenahay insha Allah, haddii aadan haysan wax ku kaxeeya oo maxram ah, maxram hadduu haysatidna maxramka ha ku raaco, saasaa ku wanaagsan. Haddaadan haysanna, maadaama xajkaaga koowaad ee yahay, la soo xaji haddii aad majmuuco haysatid biidni illaahi. Waa masale ahlucilmiga isku khilaafsan yihiin, maadaama xajkii faradka uu ku yahayna soo xaji biidni illahi calaa madhab Imaam Shaafici bayna ku dhisna masalada. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.